War degdeg ah: dowladda Etoobiya iyo shirkadda Dangote ayaa qalinka ku duugay heshiis warshad soo saarta bacriminta beeraha laga dhisayo Goday, gobolka Soomaalida ama Ogadeniya. Warshadda oo ku kacaysa $2.5 bilyan ayaa dhismaheeda lagu soo afjari doono 3 sanno iyo badh. Mashruuca ayaa lagu wadaa inuu shaqo abuur u sameeyo kumaakum shaqaale ah. Warshadan ayaa noqon doonta tii ugu weyneyd ee soo saarta bacrimin. Mashruucan ayay Etoobiya kaga maarmi doonta in dibadda laga soo dhoofsado waxyaabaha beeraha lagu nafaqeeyo. Sidoo kale ee laga dhiso dalka Etoobiya waxaa la dhisi doonaa dhuumo waaweyn oo gaaska ka soo qaada ceelasha Elele iyo Kalub.
ለዚህ አይነት የዩሪያ fertilizer አንደኛው ግብአት የተፈጥሮ ነዳጅ ነው፣ natural gas ነው። ይህንን natural gas ከካሉብና ሂላላ reserve ካለን ከሱ ተወስዶ ወደ 108 109 ኪሎ ሜትር የሚሆን pipeline ይገነባለታል። ያ pipeline ጎዴ፣ ሶማሌ region ጎዴ ድረስ ይወስደዋል። ጎዴ ነው factory ው የሚገነባው። እንግዲህ ጎዴ ላይ የ fertilizer plant ኡ ብቻ አይደለም እየታሰበ ያለው፣ በአጠቃላይ በሀገር ደረጃ የ petrochemical ኢንዱስትሪ ማቋቋም እንድንችል እሱንም ታሳቢ አድርጎ ነው። የ fertilizer plant ኡ ይኖራል። ነገር ግን በዚህ pipeline የሚመጣው natural gas ለሌሎች ግብአቶች መሆን ስለሚችል የ fertilizer ኡ plant ኡ ራሱ የሚጠቀመው ይኖራል። ግን በአጠቃላይ የ petrochemical ኢንዱስትሪ natural gas እንደ feedstock ወይም እንደ ግብአት የሚጠቀመውን ሁሉ ተጠቅመን ሌሎች ኢንዱስትሪዎችንም ለመስራት ነው እቅድ የያዝነው።